بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku jirnay kitaabka fiqiga ah, Matnu Abi Shujaac waa Matnu Gaayati Wataqriib, kitaabka loo yaqaan calaa madhab Imaam Shaafici ku soconaya. Caawa waxaan qaadan doonaa insha Allah darsigii 23aad kitaabkan, wuxuuna casharkeenu ka bilaabanayaa Kitaabu Alxaj ayuu ka bilaabanayaa, waana kitaabka ugu dambeeyey qeybta cibaadaadka loo yaqaano alcibaadaat. Yani fiqiga culama marka ka hadlayaan guud ahaan labay u qeybiyaan, alcibaadaat iyo almucaamalaat. Wixii kale, wixii cibaadaad ah markii laga soo gudbo, wixii kale waxay soo hoosgelayaan almucaamalaat. Kitaabu alxaj waa rugnu min arkaan alislaam weeyaan, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu ku caddeeyey fii qowlihi tacaala: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala fii suurati Alcimraan aayadda 97aad, wuxuu leeyahay Allah: Ilaahay waxaa ugu sugnaaya dadka korkooda wuxuu ku leeyahay inay beytka ku soo xajiyaan Kacbada, waana qofkii awoodi kara inuu xajkaas iyo waajibaadkaas soo guto weeye. Yacnii qofkii awoodi kara xajka xaggiisa iyo jidka loo maray. Axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis mutawaatira ku soo aroray fara badan. Waxaa ka mid ah xadiiska Abi Hurayra radi allahu canhu wa ardaah ee Imaam Muslim fii saxiixiisa ku warinaya oo saxiixeynka ku yaal. Uu leeyahay Abi Hurayra: rasuulka ayaa noo khudbeeyey. Qaala khadabanaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam faqaala: ayuha annaas, wuxuu yidhi dadow, qad farada allahu calaykum alxaja, Ilaahay wuxuu idinku faral yeelay korkiina xajka inaad u soo xajidaan, ee faxujuu buu yidhi Nabig sal l slam. Waxaa kaloo ka mid ah xadiiskii Cabdullaahi bni Cumar iyo xadiiskii Cumar bn Khadaab, xadiiskii dheeraa ee maraatibuddiin ka hadlaayey, nabigu kaga hadlaayay, xadiiskii Jibriil calayhi salaam, waa xadiis mashhuura weeye. Imaamu Nawawi kitaabkiisa Arbaciinka ah xadiiska labaad buu ka dhigay xadiiskaas macnaha kaga hadlay, iyo xadiiska Cabdullaahi bni Cumar sida xadiiska saddexaad weeye kitaabkaas, iyo axaadiis kaloo fara badan. Alxaj luqatan waa alqasdu weeyaan. Luqa ahaan xaj waxaa la yidhaahdaa waa alqasdu wey, in shay loo qasdo wey. Istilaaxa culimaduna waxa weeye in maaragtayna loo qasdo ilaa beyt alxaraam fii macnaha fii acmaalin makhsuusin oo waqtin makhsuusin, macnaha acmaal gaar ah oo xajka khaas ku ah iyo awqaad iyo waqti gaar ah oo waxa weeyaan khaas ah la gudanayo. Xajka marka axkaamtiisu way dheer tahay, marka laga hadlaayo waxyaalo badan baa ka ratibmaya qofka xaajiga ah oo ku taxalluqa xajka. Wuxuu leeyahay mawaaqiid. Mawaaqiidiisa waa jamcu miiqaad weeye, labaa loo qaybiyaa. Waxaa la yahay mawaaqiid makaani ah iyo kuwa zamaani ah. Mawaaqiidu zamaan markii laga hadlayo, mawaaqiitu zamaan waa 2 bilood iyo 10 beri wey, bisha Shawaal iyo Dulqacda.
Iyo 10 min Dilxija ayaa la yidhahdaa. 70kaasa waxaa la yidhahdaa awqaadda zamaaniga ah ee xajku leeyahay. Awqaadda makaani macnaha waxa weeyaan leeyahay muxuu ahaa kuwa makaaniga ahna waxa weeyaan waa marka la marayo meesha loogu talagalay xajka. Qofka jihada uu ka yimi, jiha kasta waxay leedahay meel qofku marka uu marayo uu xajka ka ixraamanayo. Meeshaas marka uu marayo ayaa waxaa laga doonayaa inuu xajkii uu xirto. Marka innaga Soomaaliya oo kale iyo Yeman iyo markii laga tago, meel la yidhahdo Yalamlam ayaa laga ixraamanaya. Xajku wuxuu leeyahay arkaan buu leeyahay, waajibaad buu leeyahay, sunan buu leeyahay, mubdilaad buu leeyahay, sida salaadda aynu ku soo marnay oo kale. Arkaantu waa tiirarka uu ku taagan yahay wey. Mid ka mid a haddii xajka la waayo, xajku ma ansaxayo, gebigiisu ma ansaxayo baa laga wadaa. Mubdilaadkuna waa waxa burinaya xajka, qofka ka burinaya oo fasaadinaya, waa u tegi doonaa isaga. Waxaa jira waxyaala waajibaad la yidhaahdo qofku hadduu ka tago uu dhiig ka laasimayo. Waxaa ka jira waxyaalo la yidhaahdo sunan oo asaga waxba ayan ka laasimayn qofku hadduu ka tago. Ayaynu ku baran doonaa insha Allah haddii Ilaahay idan ka dhigo. Kitaabulxaji, xajkii uu kitaab yahay. Wa sharaa'idu wujuubi alxaji, shuruudaha ka macnaha waajibinaya xajka, sabcatu ashyaa'a, toddoba shay weeye. Alislaam baa ugu horeeya. Alislaam kelmadda ahi camal kasta oo cibaado ah shardi bay u tahay, maxaa yeele ma ansaxayo qofka hadduusan muslim ahayn wey. Waana soo marnay, waana mari doonnaa haddii Ilahay idmo. Marka sheekhu wuxuu yidhi alislaamu, qofku waa inuu islaamka uu ku jiraayo, muslim uu yahay wey. Waalbuluuqu waa inuu qaangaar yahay, oo buluuq waxa weeye qofka haddii uu qaangaar uusan ahayn xajkii waa ansaxayaa, laakiin hadduu hadhowdii qaangaaro xajkii waa lagu leeyahay. Waxna waa shardi, waxna waa sixa, ma ansaxaya shaygii bay kala yimota. Hadda waxaan ku jirnaa waa sharaa'idu wujuubi alxaji. Qofka haddii uu saqiir yahay, sida nabigeena ka sugan, xajka uu xajinayo waa maqbuul wey, laakiin kama gudayo hadhowdii markuu qaan gaaro. Hadduu xajka awoodi karo, yaraantii xajkuu gutay waxba uma tarayo. Yani marka laga hadlayo xagga yacni xajka, macnaha waxa weye waa rugni arkaanta islaamka mid sooma. Marka waa inuu yahay walbuluuq, waa inuu qaangaar yahay, waalcaqlu, waa inuu caqli leeyahay. Halkana waxaa ka baxaya waxaan caqli lahayn oo waalan ama xanuunsan. Waalxuriyatu, waa inuu xor yahay. Wa wujuudu zaadi, waa inuu qofkii helayaa zaad, sahay iyo waraaxila labadaba, yacni rakaab ama wax uu maarata ku tago xajka oo maqsuudkiisa uu ku gaaro wey samayi. Waana meesha Allah u kaleeya subxaanahu wa tacaala man istadaaca ilayhi sabiila wey. Aayadda qur'aanka ah bay la socotaa, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila samayi. Marka aayaddaas nabigaa fasirayoo waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, ma sabiil, maxaa laga wadaa? Qaala: azaadu waalraaxila, bay nabi sal ly slam. Waana xadiis saxiix. Azaad waalraaxila ayaa laga wadaa ilayhi sabiila, yacni zaadku waa sahayda qofka uu qaadanayo. Cibaadaadka waxaa loo qaybayaa dhowr qaybood. Cibaado la yidhaha cibaada badaniya, oo qofku uu ka sameynayo jirka iyo jasadku ka sameynaya keliya oo khaas ah. Cibaadana waa cibaada maaliya la yidhahdaa, oo maalkii khaas ku tahay.
Cibaadana waa mushtarik weeyo, waa albadaniya waalmaaliya. Marka xajku waa markii laga hadlayo waa cibaado isugu jirta maal iyo badanka, acmaal la sameynayo jirka laga sameynayo, iyo qeyb ah maali ah, sahayda la qaadanayo oo safarka lagu gelayo, hadyiga la gowracayo, waa xoolo, waa maal weeye, sadaqada la bixinayo, waxyaalahaas oo dhan baa soo gelaya, iyo acmaal jirka laga sameynayo. Acmaasha badanigana waa sida salaada oo kale wax la mid ah, salaada iyo soonka iyo cibaadaad badaniya la yidhahda. Cibaadaadka maaliga ahna waa sida zakada oo kale. Zakada maal keliya la bixin, wax kale maaha. Sanad walba markay ay ku dhammaato, saynu soo barannay shuruudahoodii, shuruudihii haddii la helo qofka zakada ku waajibinaayey, halkii sanaba maal mucayanu bixinayaa, cid mucayanoo buuna siinayaa, waataynu soo marnay. Marka cibaadada xajku waxay isugu jirtaa cibaada badaniya waalmaaliya. Marka maaliya waxaa ka mid ah azaad waalraaxila. Raaxilada qofku marka uu gaadiid raacayo kharash buu ku bixinayaa, soo maha? Waxaa laga yaaba dad meelo fog fog xajka ka soo aadaya oo xoolo aad u fara badan ay ka baxayan. Qofka hadda Soomaaliya kale ka taga, hadda xajka Soomaaliya kama foga, kharash badan baa ka baxaya, soo maha? Lacag badan baa ka baxaya. Marka waa in la helayaa zaad iyo raaxila. Wa takhliyatu dariiqi, waddada iyo jidkana waa in maaragtayna waa inuu qofku uu ammaan helaya, ammaan, takhliyatu dariiq waa inuu ka badbaadayaa wax qofka dhibaataynaya oo dhibaato u geysanaya, waa inay jidku aamin yahay. Wa imkaanu lmasiir, waa inuu suurtagal yahay socodka uu soconayana, socodku waa inuu u suurtagalaa wey. Soma jid salaamatu dariiq min almu'diyaat baa laga hadlaya, waxyaalaha wax dhiba waa inuu ka nabadgelaya qofkiina uu socodkii u suurtagelayo wey. Inta marka waa shuruudaha waajibinaya xajka weeye. Shuruudaha waajibinaya qofka goormuu ku waajibaya xajka? Waa markuu qaangaaro, soo maaha? Markuu qaangaaro wey. Qofku hadduu saqiir yahay, hadduu xajiyo xajkii waa ansaxayaa, ajarkiina ciddii soo xajisiisaa iska baa leh, waalidkiisa iyo cid markaa soo xajisiisay. Nabigana calayhi salatu salaam dad socotaa buu la kulmay oo way weydiiyeen, su-aashaa weydiiyey, rasuulka allow, kan xaj ma lagu leeyahay? Macnaha ma xajin kara? Nacam buu yidhi saas, ajarkan adaa iska leh. Yani islaam baa nabiga ku tiri intay weydiisay, wayna iswareysteen mugta. Marka shuruudaha toddobada shardi haddii la helo qofka xajka ku waajibaya. Shardiga kuwaad muxuu yahay? Waa inuu muslim yahay, waana inuu qaangaar yahay, waana inuu yahay qof yacni caqligiisa u taam yahay, waa inuu xor yahay, waana inuu heli karaa sahaydii iyo safarkii oo nabadgeliyaa. Inta hadduu heli karo qofkaasi xajka waa lagu leeyahay. Cumrigiisana hal mar baa lagu leeyahay bifadli illaahi tabaaraka wa tacaala. Qofka haddii uu weligii u maalqaban yahay oo xoole intuu doono heli karo, hal mar baa lagu leeyahay cumrigiisa. Wixii ka dambeeya waa iska tadawuc, tadawuc buu noqonaya. Ilmaha saqiirkaana xajkiisu waa iska tadawuc isna saas kale. Wa arkaanulxaji, tiirarka xajka uu ku taagan yahay, khamsatu, shan wey, sida sheekhuu sheegayo. Shan buu aniga qoray, ya afartaasa saxiixa saxa, laakiin aniga shan buu qoray, waa u tegi doonaa shanta. Wuxuu yidhi alixraamu, ixraamkii wey, inuu qofku ixraam la yimaado wey. Ixraamkuna waa niyat dukhuul fii xajin aw cumratin. Marka qofka laga hadlayo xajka saddex loo qaybiyaa: ifraad iyo qiraan iyo tamatuc. Ifraadku qofku markuu xaj keliya ixraamanayo, xajka keligii. Qiraankuna waa markuu xiriirinayo wey, xajka iyo cumrada isku larayo. Allah macnaha labayka allahuma labayka bixajin wa cumratin markuu leeyahay. Tamatucna waxa weeye qofku intuu cumro xirto, cumradii markuu u dhammaado kadibna inuu xalaaloobo, wuu xalaaloobayaa.
Yacni maxaa ka dhacay? Waxyaalihii qofkii ixraamnaa muxrimka ahaa o dhan baasa ka dhacay. Wuu xiran karaa, udugii ismarin karaa, xaaskii haddii la socoto wuu tegi karaa. Hadhowdii markii la gaaro xilligii acmaasha xajka, yooma tarwiya, maalinta sideedaad la gaaro bisha Dulxija ah, wuxuu bilaabanayaa xajkiisa caadiga ah, uu caadi xiranaya maalinta sideedaadka ah. Maalinta sagaalaad ka horeysa, yowmu tarwiya, maalinta biyodhaanka loo yaqaan wey, maalintaasa acmaasha bilaabanaysa. Maalintaasna acmaashi wuxuu guda gelayaa xajka, kaasaa tamatuc la yihahda. Marka halkan wuxuu leeyahay sheekhu, waxaa ka mid ah alixraam maca niya, qofku inuu niyeysto, iyo walwuquufu bicarafata, qofku Carafa inuu istaago. Carafa qofku inuu istaagana iyadana waa ruknu min arkaani alxaj. Nabiguna waatuu lahaa alxaju Carafa, waatuu nabiguna sal soo yimi. Qofkii soo gaara, man jaaa leylata, nabigu waatuu lahaa jamci qabla duluuci alfajri faqad adraka alxaja. Xadiidka Imaam Tirmidi soo saaraya, Abu Daawuud bay soo saarayaan. Soo ma yimi? Marka waxa weeye iyada marka waa ijmaac weeye, waa rugni ka mid ah arkaanta xajka weeye. Waaldawaafu bilbeyti, iyo beytka in la dawaafo, waa dawaafka loo yaqaan dawaafulifaadaha. Dhowr dawaaf baa jira: dawaafulwadaac baa jira, dawaafulquduum baa jira. Qayb waa sunne, qayb waa waajibaad sida raajix ah. Hadda Shaaficiyadu dawaafulwadaac waxay ka macnaha waxay u yaqaanin baan filayaa inuu yahay sunne, laakiin sida raajixa waa waajibaadku ka mid yahay. Dawaafka markaa rugniga ah waa dawaaful ifaadaha, dawaafka loo yaqaano weeye. Nabiguna sal lla ly slam wuu sameeyey. Nabigu Maka markuu yimi fadaafa bilbeyti, beytka ayuu ku dawaafay. Uma sallaa ragcatayni, kadibna laba ragcadood buu nabigu tukaday. Uma saca bayna Safa walmarwa, kadibna markaa nabigu sal ly slam wuxuu rucleeyey Safa iyo Marwa dhexdooda. Uma talaa, wuxuu akhriyey aayaddan: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Soma yidhi? Yani uswa waxaa laga wadaa ay qudwatun xasana wey, kudayaasha ayuu ku sugan nabiga sal ly slam, yani qaabka hadda u xajiyaa laga wada wey. Wasacyu, iyo sacyiga la sacyinayo, la ordayo bayna Safa walmarwa, la ruclaynayo Safa iyo Marwa labada buurood dhexdooda, waa rugniga afraad, soo maaha? Walxalqu baa markii ugu daray, iyo xiirashada. Marka sheekhu xalqigaasi baa ziyaado ah wey. Xalqigaasi waxaa weeye waa min waajibaati alxaj, min waajibaati alxaj buu ka mid yahay, asaga min arkaan alxaj ka mid ah sida raajixa. Marka shantaasi waa arkaanta xajka buu yidhi. Haddii mid ka mida laga tago markii xalqiga laga reebo, waa ma ansaxayo buu yidhi. Wa arkaanulcumrati arbacatu, arkaanta cumradu waa afar. Alcumra luqatan waa aziyaara, waa booqasho weeye luqa ahaan markii laga hadlayo cumrada. Isdilaaxa culimaduna waa in la booqdo xajka, laguna booqdo acmaal makhsuus ah, khaas ah, oo cumrada ay wadato in lagu booqdo. Cumradu marka ma waajiba mase waa sunne? Waa masalo culimadu isku khilaafaan wey. Culimada qaar baa waajib ka dhigaya, qaba inuu waajib yahay, qaarna waxay leeyihin waa tadawuc wey. Wuxuu leeyahy marka sheekhu waa arkaan alcumrati arbacatu, waa afar wey arkaanta ay ku taagan tahay cumradu. Alixraamu, ixraam in la ixraamto, iyo wadawaafu, in la dawaafo xajka, iyo wasacyu, in la sacyo, la rucleeyo, iyo walxalqu, in timaha la xirto, aw itaqsiir, ama in la gaabiyo, fii axadi alqowleyni, labadaa qowl midkood in lala yimaado, labadaa qowl midkood in lala yimaado. Suma yimi? Saasuu leey sheekhu. Marka Imaam Bukhaari wuxuu soo saarayaa in la timaha la gaabiyo.
In ay macnaha raajix tahay. Xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu leeyahay xadiis raqamkiisu yahay buu ku saarayaa 1568, xadiiska Jaabir radi Allahu canhu. Wuxuu leeyahay: faamara nabiyu sala Allahu alay wasalam, nabiga ayaa wuxuu amray asxaabahu, asxaabtiisa, an yajcaluuha cumratan, inay ka yeelaan cumro, inay la yimaadaan, wayaduufuu, marka inay dawaafaan, suma yuqasiruu, inay gaabiyaan timaha, oo wayaxillu, marka ay xalaaloobaan. Yacni meesha ay dawaafayaan waa beytka iyo Safa iyo Marwo dhexdooda. Marka kadibna madaxa ay gaabinayaan, kadibna way macnaha way xalaaloobayaan ama way xiiranayaan, labadaba soo arortay. Xadiiska Cabdullahi bin Cabaas iyo Ibn Cumarna saasay leeyihiin.
Qodobka afraad muxuu ka dhigay? Annaga waa arkaan cumra salaasatu: alixraam waldawaaf walsacyu walxalqu aw taqsiir fi axadi alqowleyn.
Muxuu ninka ka dhigay? Saddex mid ninka ka dhigay.
Marka sacyigii iyo xalqigii iyo isdheer.
Muxuu marka ninka ka dhigay? Intay sheeg intuu ka dhigay saddex maxay kala yihiin?
Alixraam waa kow.
Haye.
Wadawaaf.
Haye.
Wasacyu.
Saddex.
Hakad hakad buu geliyey.
Iyo walxalqu.
Walxalqu aw taqsiiru fi axadi alqowleyn.
Hadda waa sax wey, saas wey, afartaa wey.
Maya, dee afar kama dhigine, kii saddexaad buu isku daba sacyiga iyo xalqigii buu isku daba hakad buu.
Haa, haddee wuu udhexaysay, laakiin waa isla socdaan dee. Cumrada sida raajixahay waa saddexdaa rugni wey, sacyiga iyo maaratana iyo dawaafka bay israaciyeen culamada intooda badan, waa la israaciya.
Labada midkaa qaaday.
Haa, xadiidka Cabdullahi bn Cabaas baana tusinaya. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay, can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma an yaduufuu bilbeyti wa bisafa walmarwati buu leeyahay, inay dawaafaan beytka, kadibna ay saciyaan Safa iyo Marwo dhexdooda. Waa cumro marka laga hadlayo. Uma yuqasiruu min ru'uusihim, kadibna ay gaabiyaan madaxa, timaha ay gaabiyaan, inay timaha gaabiyaan, wayaxliquu, ama ay xiraan. Wuxuu leeyahay yuqasir min ru'uusihim uma macnaa suma yaxilu, markaa way xalaaloobayaan, ay xalaaloobayaan. Wa fii riwaayatin waxay leedahay suma yaxilu wayaxliquu aw yuqasiruu. Xadiiska Imaam Muslim baana soo warinayo. Waaya, wuxuu yidhi marka sheekhu: wa arkaanu lcumrati arbacatu: alixraamu iyo waaldawaafu iyo wasacyu, intaas saddex buu ka dhigay, iyo walxalqu afar, aw itaqsiiru fi axadi alqowleyn. Wa waajibaatu alxaji, waajibaadka xajku, hayrularkaani, kuwaasoo aan arkaanta ka mid ahayn, yacni aan rugni ahayn, halaasatu ashyaaa, saddex shay wey, saddex shay wey. Alixraamu, ixraamkii, min almiiqaat, miiqaadka in laga soo ixraamto oo laga soo xirto xajka. Miiqaadka waataynu soo tacriifinay haddaaye, oo waa midka makaaniga ah wey, waa makaaniga. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam qolo walba markii ay safarka ay yimaadaan afarta jiho, jiha walba meel buu u calaamaday nebigu sal ly slam, u xadiday. Wuxuu qolada halkaa ka timaada, Shaam ka timaada, meeshaas bay iska leeyihin, Juxfa meel la yidhahdo, qolana Qarnulmanaasil, qola Yalamlam meel la yidhahdo, suma jiri mee, qola Dulxulayfa meel la yidhahdo. Xadiis baa jira nabiga ka sugan sala alla alay slam, wuxuu leeyahay rasuulka sal ly slam wuxuu u sameeyey liahli kulli jihatin, jiha kasta, an yaxrumuu qabla an yatajaawazuu, inay ka soo ixraamtaan jihada intaysan gudbin, intaysan gudbin. Xadiiska Cabdullahi bn Cabaas baa warinaya, wuxuu leeyahay: waqata rasuulu llaahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Alle wuxuu u waqtiyeeyey, u xadiday yacni, liahli lmadiinati, reer Madiina, magaalada Madiina dhankeeda wixii ka tega iyo wixii xaggaas ka sii xiga oo Madiina soo maraya, Dalxulayfata, Dalxulayfa meel la yidhaahdo ayuu nebigu u xadiday. Waliahli Shaamna, reer Shaamna, Aljuxfa meesha la Juxfa meesha la yihahdo ayuu u xadiday. Waliahli Najdin, reer Najdina, Qarna Almanaazil meel la yidhahdo ayuu u xadiday. Waliahli Lyemen, Yemen wixii xaggada ka yimaada iyo Soomaaliya iyo xaggada wixii ka yimaadaan, Yalamlam meesha Yalamlam meel la yidhahdo ayuu nabigu u xadiyay sal ly slam. Fahunna lahunna markaysa waliman ataa calayhina min gayri ahlihinna, Ha, liman kaana yuriidu alxaja walcumrata, faman kaana duunahunna famahalluhu min ahlihi wey. Saasuu yidhi nabi sal slam. Yacni qolo walba nabigu wuxuu leeyahay meesha ay ka yimaadaan calaamadaas markay marayaan. Qofka markuu diyaarad saaran yahay, Soomaaliya wuxuu ka taga, dadka diyaaradda baa la rabaa inay u sheegaan dadka intaysan meesha ka gudbin, ayagoo diyaaradooda saaran markay meesha marayaan baa loo sheegaya, markaasuu niyeysanaya xajka xiranaya, ixraamanaya, halkaas ka ixraamanaya. Wixii intaa ka sokeeyana oo dhinaca Maka ka soo xigana, meelaha la calaamiyey ka soo xigana, meesha uu joogu ka ixraamanaya saas. Marka wuxuu leeyahay sheekhu: wa waajibaatu alxaji, waajibaadka xajka, hayrul arkaani, oo aan arkaanta ka mid ahayn, wixii arkaan aan ahayn markii laga reebo arkaanta, halaasatu ashyaa, saddex shay weeye. Alixraamu min almiiqaati baa ka mid ah, wa ramyu ljimaari athalaasi, dhagax tuuradii saddexda ahaa. Saddexda dhagax tuur mataqaan xilliga dhacaan. Wuxuu ka tegey sheekhu jamrulcaqaba. Isaga waxaa la tuuraa maalinta yowmunaxriga, maalinta 10-ka loo yaqaano, innaga ciidda inuu ah, udxiyada inu naqaano. Maalintaas waxa weeyaan dadka ah xajka joogaa waa maalinta ugu weyn weeye xajka wey, oo maalinta sagaal ka dambaysa jamrulcaqaba la yidhahdaa. Qofka marka waxaa la yidhi xalaaloobayo labaa loo qabiyaa, macnaha xalaalow jus-i ah iyo mid kulli ah baa la kala yidhahdaa. Jamrulcaqaba markuu maraya halkaas qaybtii hore, qofka waxuu gaarayaa inuu xalaaloobay, yacni macnaha xalaalow jus-i baa la yidhahdaa. Acmaal baa ka dambaysa la gudanayana maalinta 11aadka iyo 12aadka iyo 13aadka, iyo waxaa ka mid ah jimaarkaas saddexda ah, saddexda maalmood, saddex maalmood, maalinta 11aad iyo maalinta 12aadka waa fii ayaami tashriiq baa la yihahdaa, 11 والثاني عشر والثالث عشر min Dilxija ka mid ah. Amaa jamratulcaqaba iyada maalinta yowmunaxriga la yidhaahdo waa maalinta 10aad ayaa iyada ay ahaatay wey. Soma yimid. Wuxuu ka leeyahay sheekhu iyo walxalqu waa ka haddana wuxuu soo celiyey day xirashadii arkaanta. Marka hore wuxuu ku daray alxalqu inay arkaanta ka mid tahay, haddana wuxuu yidhi waajibaadkii oo kayrul arkaani ah. Hadalka xoogaa waxaa moodaa tanaaqud inuu keenayo. Waajibaadka oo ah kayrul arkaani ahna waxaa ka mid ah alxalqu. Marka sida raajixa ay xalqigu wuxuu ka mid yahay waajibaadka ayuu ka mid yahay waajibaadka. Waa culimada macnaha qaarkood, laakiin madhabka Shaafici markii la eego waxay qabaan inuu arkaanta ka mid yahay xalqiga. Iyagu waxay qabaan inuu arkaanta ka mid yahay, sida saas ayuu aaminsan yihin, waxayna suma jedid saasay macnaha u eegaan. Wa sunanu lxaji, waxyaalaha la sunneeyey xajka ee sunanta ah, sabcun, toddoba wey. Alifraad baa ka mid ah. Ifraadka masalada culimadu isku khilaafaan. Alifraad, ifraadku waataynu soo marnayo, waa inuu qofku xajka keligii u ixraamto wey qofku, allaahuma labayka bilxaji inuu yidhahdo. Qiraankuna waa inuu xidhiidhiyo allaahuma labayka bilxaji waalcumra inuu yidhahdo. Wa huwa ifraadkiina waxa weeye taqdiimulxaji, inuu xajka ka hormariyo cala alcumrati, cumrada. Waxaa kaloo ka mid ah watalbiya, talbiyadii, inuu qofku talbiyeysto, ducadii talbiyada akhristo: labayka allaahuma labayka, labayka laa shariika laka labayka, ina alxamda wanicma, ina alxamda wanicmata laka waalmulka laa shariika laka, sida Imaam Bukhaari uu soo saarayo. Talbiyada taasaa la yidhaha wey. Waay, marka wuxuu yihi sheekhu: wa sunan lxaji waxaa ka mid ah sabcun. Alifraad baa ka mid ah, wahuwa taqdiimu lxaji, xajka in la hormariyo weeye, cala alcumrati laga hormariyo, waaltalbiyatu iyo talbiyadii, wa dawaafu lquduum iyo dawaafulquduumka. Dawaafulquduumka waa meesha nabigu ka soo bilaabay weeye, Ugu horreeyey markuu xajka soo galay. Xadiiska Caaisha, Imaam Bukhaari uu soo saariyo, Muslimba, Caaisha waxay leedahay ana awala shayin, shaygii ugu horreeyey ee bada'a bihi nebiyu, nebigu uu bilaabay sala allahu calayhi wasalam, uu ka bilaabay xiina qadima Makata, markuu nebigu Maka yimid, annahu tatawada'a, wuu weysaystay, uma daafa bilbeyti, ay macnaha dawaaf alquduum bay ka wada. Nebigu beytka ayuu dawaafay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka dawaafulquduumkaas ayaa ka mida sunantii. Waalmabiitu bimusdalifa ka mid ah, in lagu beriyo Musdalifa, waa maalinta sagaalaadka habeenkeeda. Oo waxaa xadiidka Imaam Muslim soo saaray can Jaabir radi allahu canhu, wuxuu leeyahay ana nabiya sala allahu calayh wasalam ata almusdelifata, Musdelifa ayuu nabigu yimid, fasallaa biha almaqriba waalcishaaa, nabigu wuxuu jamci ku tukaday maqribka iyo cishaha. Wadajaca, nabigu wuu seexday, wuu jiifsaday, xataa idaa markii dalaca alfajru, oogu dilaacay, salla alfajra, salaaddii fajrka ayuu tukaday nebigu sala allahu calayh wasalam. Iyo wa ragcata dawaafi, labada ragcadood ee dawaafka ah ee qofku xajka uu ku dawaafayo. Markuu qofku uu dawaafayo xajka 7 jeer ayuu wuxuu ku tukanayaa khalfulmaqaamka, macnaa maqaamu Ibraahim wuxuu ku tukanayaa laba ragcadood oo markaas ayuu la imaanayaa. Ragcadda horena suurat lkaafiruun buu ku tukanayaa, ragcadda labaadna suurat likhlaas. Xadiidka Imaam Bukhaari uu soo saarayo raqamkiisu yahay 1544, xadiiska Cabdullaahi bni Cumar, wuxuu leeyahay qaala qadima rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuu yimid, wuxuu yimid Maka, fadaafa bilbeyti sabcan, beytka ayuu 7 jeer dawaafay, ku soo wareegay, dawaafku waa wareega. Uma sallaa khalfa almaqaami, kadibna maqaamka gadaashiisa ayuu ku tukaday ragcatayni, laba ragcadood wey, laba ragcadood buu ku tukaday, waa laba ragcadood. Iyo walmabiitu bimina, Mina inuu qofku ku baryo. Mina waa habeenada ayaamu tashriiqa la yihahdo, ayaamu tashriiqa inuu qofku Mina aado wey. Suma yidhi Imaam Nawawi kitaabkiisa Majmuuca buu ku soo raraya xadiisu mabiitu nabiy sal ly slam bimina layaaliya tashriiq fa saxiixun mashhuurun buu leeyahay. Waxaad ka eegeysaa safxada, waxaa mujalladka koowaad, safxada 111aad. Laakiin sida raajixa ahi waa waajib weeye, ma aha sunno wey. Suma jeed qowlkaas in la yidhaahdo in sunanta lagu tiriyo waxa weeyaan waa marjuux weeye. Sida raajixa waa waajib weeye. Waxaana caddaynaya Nabiga sal lla ly slam xadiidka Cabdullaahi bni Cumar oo Bukhaari iyo Muslimba ku yaalla, ista'dana Alcabaas bn Cabdilmudalib, inuu ka idan qaatay Nabiga sal ly slama, rasuulullah sal ly slam, an yabiita bimakata layaaliya min macnaha Mina, inuu habeenadaa uu Maka joogo Cabaas ayuu nabiga inuu ka idan weydiistay habeenada lagu baryayo, yacni lagu baryayo Mina la aadayo. Haddii ay sunno tahay miyuu weydiisan lahaa? Muxuuna ahaa nabiga adeerkiis buu ahaa Cabaas, wuxuuna ahaa ninka xujayda ayuu waraabin jiray, xujaajta, min ajli siqaayatihi, yacni waraabinta uu waraabinaya daraaddeed buuna macnaha nabiga uga idan weydiistay. Faadina lahu, nabiguna waa u idmay sala allah alay slam. Suma yidhi sidaa daraaddeed marka arrinkaasi wuxuu tusinayaa, wuxuu leeyahay faqad dalla calaa annahu laa yajuusu ligayri almacduuri tarkuhu. Suma yidhi waxay tusinaysaa inaysan bannaanayn qof aan macduur ahayn inuu habeenada u ka tago. Waa waajib, saasay waajib tahay. Wa dawaafu lwadaac, iyo dawaafka loo yaqaano dawaafu lwadaac, sunantuu ku tiriye sheekhu, laakiin qowlka adharka ah waa waajib weeye, annahu waajib wey. Xadiiska Imaam Muslim baana caddaynaya, fii Saxiix Muslim ku yahay xadiiska Cabdullahi bn Cabbaas, wuxuu leeyahy kaana annaasu yansarifuuna fii kulli wajhin, faqaala rasuulu llahi sal ly salama laa yanfiranna axadukum xataa yakuuna aakhiru cahdihi bilbeyt.
Wa cinda Abi Daawuud xataa yakuuna aakhiru cahdihi addawaafa bilbeyt bi sal sl. Waana dawaaf alwadaac dawaafka laga hadlaya, dawaafka loo yaqaano dawaaf alifaado isagu waa rugni wey, asaga soo marnaa soo yimi. Marka sida raajixa ah dawaaf alwadaacu waa waajib min waajibaati xaji wey, min waajibaati alxaj ayuu kamid yahay. Laakiin wuxuu ka dhacayaa dadka qaar, qofkii macduur ah sida haweeneyda xaa'idada ah oo kaleeto iyo wax la mid ah uu ka dhacay. Wayatajaradu arajulu, ninkii waa iska dhartay oo iska siibayaa dharkii cinda alixraami, marka uu ixraamanayo agteeda, min almakhiidi a ka ahaaday tolmada, dharkii tolnaa wuu iska siibayaa ninka marka uu maaratan uu xajka ixraamanayo. Wayalbasu wuxuu xiranayaa isaaran, maro hoose ama hoosgunti, iyo waridaa'an go' abyadayni cadcad, laba maro oo cadcad buu xiranayaa. Waa ninka weeye, gabadha maaha. Soo ma jidin xadiidka Cabdullahi bin Cabbaas Imaam Bukhaari uu soo saarayo, xadiidka raqamkiisu yahay 1470 fii kitaabihi, Imaamu Bukhaari wuxuu ku leeyahay: qaala indalaqa nabiy sala allah alay wasalam min almadiina bacda ma tarajala waddahana walabisa izaarahu wa ridaa'ahu huwa wa asxaabuhu, isaga keligii ma ahee, isagay asxaabtiisa. Falam yanha can shayin min alardiyati waaluzuri tulbasu. Wuxuu leey nabi sal wuu tegey Madiina ayuu ka soo tegey nabi sal ly slama. Markii uu nabigu marka uu iska siibay dharkii suma markii nabigu sal ly slam timihiisa uu shallaystay oo uu isudgiyey kadib ayuu nabigu wuxuu xirtay maro hoosguntii ah, walabisa izaaran, izaarahu maradiisa hoosguntida ahayd iyo waridaahu go-isii buu xirtay nabigu sal ly slam, huwa wa asxaabuhu, suma jidid, isagay asxaabtiisa, suma jidid. Marka nabig wuxuu yidhi waxaana xirataan albisu min siyaabikum albayaad, dharkiina cadcad xirtay nabi sal slam. Wayalbasu wuu xiranayaa ninkii izaaran iyo waridaa'an, maro hoose oo hoosgunti ah oo aan tolneen iyo marada go' ah abyadayn oo cadcad ayuu xiranayaa, suma jidid, maryahaasuu xiranayaa. Faslu wayaxrumu cani lmuxrim, wayaxrumu waxaa ka xaaraana cala almuxrimi qofkii muxrimka ahaa casharatu ashyaa'a, 10 shay, waxyaalihii maxduuraadka buu hadda sheekhu gelaya, waxyaalihii maxduuraadka ahaa ee qofka laga reebay xaajiga ah intuu muxrimka yahay ayuu sheekhu ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay waxaa laga reebay casharatu ashyaa'a, 10 shay. Lubsulmakhiidi, maryaha tolan inuu xirto, wa taqdiyatu ra'si, madaxa inuu daboolo, min alrajuli, ninka inuu madaxa daboolo waa laga reebay. Waalwajhi, wejiga inay daboosho, min almar'ati, gabadhiina waa laga reebay. Gabadhiina inay macnaha wejiga ay xirato, niqaab iyo wixii la mida ay xirato ayaa iyadana laga reebay, saasuu leeyahay sheekhu, suma yidhi.
من الوجه والكفين.
Marka xadiis baa ku soo arooray, nin baa xadiiska Imaam Bukhaari iyo Muslim warinayaan, xadiiska Cabdullahi bni Cumar baa wuxuu leeyahay ana rajulan sa'ala nabiya, nin baa nabigu wuxuu weydiiyey sala allah alay slam, maa yalbasu lmuxrimu, muxuu xiranayaa qofka muxrimkaa, muxuu labisanayaa, min asiyaabi, dharka xaggiisa. Faqaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi laa talbasuu min asiyaabi, dharka ha ka xiranina, alqumusa, qamiisyo, iyo walal cimaamata, cimaamado, iyo wala saraawiilaati, saraawiil, suma jidin, iyo wixii la mid ah, iyo waxa weeyaan koofiyadaha iyo khifaafka iyo wixii la mid ah, iyo kabaha saandalka ah iyo suma jidin. Haddii qofku wax kale uu waayo, nabi wuxuu yidhi ha jaro, walyaqdachumaa asfala min alkacbayni, ha ka jaro, suma jidin. Wuxuu kaloo nabigu yidhi ha xiran, walaa talbasuu min asiyaabi maa masahu zacfaraan aw warsu, macnaha hana labisaneen dharka wixii uu zacfaraanku uu taabto iyo warsigu, hataa ha xiranina wey, suma yidhi. Marka waa laga reebay ragga waxyaalaas oo dhan.
Marka wuxuu leeyahay sheekhu, haweenaydiina waa laga reebay, iyo wa tarjiilu shacri, iyo timaha in la shanleeyo, timihii in la shanleeyo ama la udgiyo iyo wixii la mid ah. Suma jirin ile mar hadduu qofku ixraamto kadib. Iyo wa xalquhu, inuu xiiro timihii, iyo wa taqliimul adaafiri, ciddiyaha inuu jaro, inuu ciddiyaha jaro, iyo walwad'u, inuu wadiyo u tago xaaskiisii, iyo walmubaasharatu bishahwati, in maaragtana uu shahwadii uu sameeyo oo maaragtana iska keeno wey. Yacni waxa weeyaan waxyaalahaasoo dhan waa laga reebay, waxyaalahaasoo dhan waa laga reebay. Si toosa mubaashara waa si toos ah inuu shahwadii u guto, iska keeno, ama waddi ha ahaado, wax kale ha ahaado. Soma jeedi? Ayadana waa laga reebay. Maxaa yeelay Qur-aanka waatuu ku laha subxaanahu wa tacaala, liqowlihi tacaala: alxaju ashhurun macluumaatun faman farada fiihina alxaja falaa rafasa walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji, watuu ilaha Allah subxana wa tacala. Rafasku waa jimaaca iyo wixii la midka wey. Soma jeedi? Mubaasharaadkuna waxyaalaha ka soo horeeya jimaaca, jimaaca waxyaalaha ka soo horeeya oo ninku uu la yimaado oo uu qofka gaarsiinaya inuu jimaaca galmo ku dhaco ayaa mubaasharo la yidhahdaa. Soma jidid? Oo shahwada ka keenaya. Soma jidid? Marka sidaa daraaddeed waa xaaraan weysna. Wa fii jamiici daalika, arrimaha aan soo sheegnay oo dhan waxaa ka laasimaya alfidyatu, fidyo, fidya ka laasimaysa, ilaa caqda nikaaxi, ilaa nikaaxa gunidiisa mooye, nikaaxa in la gunto mooye, ilaa nikaaxa gunudiisa mooye. Soma jidi? Fa innahu, maxaa yeele asagu laa yancaqidu, maba guntamayo. Ninku hadduu is wax guuri, hadduu is yidhaahdo oo islaam meheri, meherkii markuu rido waxay la mid tahay asagoo aan meherin oo kale, maba guntamayaba, maba ansaxayo, asagu maba ansaxayo. Nabigeena sal alla alay slam bayna arrintaas ka sugan tahay, yacni maba ansaxayo wey. Suma jidi? Laa yankix walaa yunkax waa sunan nabi sal slam. Xadiiska Cusmaan bin Cafaan radi allahu canhu ee Imaam Muslim fii saxiix ku yaalla, nabiga waa tula: laa yankixu lmuxrimu walaa yunkaxu, laa yankixu lmuxramu, muxrimu dheh, muxrimu walaa yunkaxu. Qofka muxrimka ahi mana guurin karo oo gabar ma bixin karo isagu dhalay, walaa yunkaxu, asagana looma guurin karo nabi sal ly slam. Maxaa yeelay xajki maba ansaxayo wey. Xadiis waxaa jira Cabdullahi bin Cabbaas uu soo warinaayo oo uu leeyahay nebigu wuxuu guursaday asagoo muxrim ah Maymuuna, gabadha la yidhaha Maymuuna, Maymuuna ayuu nebigu guursaday sal slam. Marka xadiidkaasi ismoodsiisba sida raajixa ah, Maymuuna ayadaa tiri nabigu isagoo xalaaloobay oo xalaal ah ayuu u guursaday. Soo jeed. Marka xadiidkaas marka Cabdullahi bin Cabbaas wuu ismoodsiiyey, sida ay muxadisiintu ay badan agsarkooda ay marayaan wey. Marka sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay sheikhu: wa fii jamiici dalika, arrinkaas la soo sheegay oo dhan, alfidyatu fidya ka laasimaysa, ilaa caqda nikaaxi, nikaaxa gunidiisa mooye. Fa innahu nikaaxi laa yancaqidu, maba guntamayo, walaa yufsiduhu, xajkana ma uu fasaadiyo, ila alwad'u, wadigii mooye. Inta aan soo sheegnay oo dhan waxaa ka laasimaya dhiig iyo fidya ka laasimaya, laakiin xajka waxaa un burinaya waa wadiga, inuu ninku wadiyo xaaskiisa filfarji, gabadha farjigeeda inuu xubinkiisa uu dhex geliyo oo marka waxa weeye uu u galmoodo, jimaacu la yimaado, xajkii waa ku buraya, maca salaama wey xajkaas ka kac. Laakiin arrimihii aan soo sheegnay oo kale ma garanaysaa, kulli ayaga xajki ma burinaya. Ee maxaa ka laasimaya? Fidya ka laasimaysa waxyaalaas. Walaa yakhruju, kana bixi maayo ninkii, minhu axkaam, macnaha waxa weye acmaashii xajkana ugama baxayo, bilfasaadi, fasaadka ku dhacay daraaddii, fasaadka xajkii uu ka fasaaday. Mar hadduu xajkii ka buray bes weeye, marka xajkii iskaga teg lama oranayo, laga yeeli maayo. Waa inuu acmaashii xajkiina wataa, xajkiisiina noqonayaa waa fasaaday wey. Soo jeedi?
Soonka soomaya mayna soo marin. Qofka haddii uu xajkii ka soonka ka buro oo si camdi uga tago, maalinta cunno cuni maayo, waa inuu af haystaa la rabo, waa inuu af haysto. Soo ma jeed? Saas kooda. Waman faatahu, qofkii ka taga, alwuquufu bicarafa, istaagidda Carafa, maalinta Carafa. Carafa soo ma ahayn rugni, ma ahayn min arkaan alxaj. Taxallala, wuu xalaaloobaya qofkaasi, yacni dee xaj uma jiraa laga wadaa, xajkiisii ka kac. Muxuu ku xalaaloobayaa? Ila iska xalaaloob maaya, xalaalowga camal buu wataa mowta. Bicamali cumratin, camalkii cumrada ayuu ku xalaaloobayaa bis. Wa calayhi, korkiisana waxaa saaran alqadaa'u, inuu soo qalleeyo hadhowdi, iyo walhadyu, hadyi inuu la yimaado, hadyiga soo jeedi. Waxaana u daliila Carafo qofka hadduu ka tago inuu xajkii ka tegay, waxaa u daliil ah xadiiska Nabiga sala Allahu alay wasalam. Nabiga watuu laha: man adraka Carafata leylan, qofka Carafa soo gaara habeenka Carafa habeenkii soo gaara, faqad adraka alxaja, xajkii wuu soo gaaray. Waman faatahu Carafatu, qofkii uu ka tegona leylan habeenka Carafa, faqad faatahu alxaj, xajkii uu ka tegey ee falyuhilla bicumrati bi sal wa calayhi alxaju min qaabilin, sanadka soo socdana ha soo xajiyo wey. Ha soo jeedi. Falyuhilla waxaa laga wadaa bicumrati, cumradiisa ha ku nagaado wey, bicamali cumra ha ku ekaado, intaa ha ku joogsado wey. Soo ma jeedi? Xaj uma jiro wey. Marka wuxuu sheekhu: man faatahu, qofkii uu ka tego, uu dhaafo, alwuquufu bicarafa, Carafo maalinkeedaas iyo habeenkeeda, taxallala, wuu xalaaloobayaa, bicamali cumratin, camalkii cumrada ku xalaaloobaya. Wa calayhi, korkiisana waxaa saaran alqadaa'u, inuu soo qalleeyo, iyo walhadyu, hadyigi inuu la yimaado, hadyi inuu la yimaado, hadyiga inuu gowraco. Waman taraka, qofkii ka tega, ruknan, rukni min arkaani alxaji, rukni arkaanta xajka ka mid ah qofkii ka tega, oo yacni gayr alwuquufi bicarafa ah, suma jidid, maxaa ku dhacay qofkaas? Lam yaxilla, ma xalaaloobaayo, min ixraamihi, ixraamkiisii kama xalaaloobayo, ixraamkii uu ku jiray kama uu xalaaloobayee, xataa yaatiya, ilaa uu la yimaado, bihi isaga, ilaa uu la yimaado kama xalaaloobayo, ilaa uu isaga la yimaado. Yani maxaa laga wadaa? Ma xalaal maxaa laga wadaa? Yani laa yujbiru bidami wey, dhiig kuma kabayo wey, asaga dhiig laguma kabayo wey, bal yatawaqafu alxaja calayhi. Waman taraka, qofkii ka tega, waajiban, shay waajib ah, waajibaadkii aan soo marnay, lazimahu, waxaa ku laazimaya, addamu, dhiig. Waynu u tegi doonaa duruus darteed, waynu ugu tegi doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Lazimahu, waxaa ku laazimaya, addamu, dhiig baa ku laazimaya. Xadiiska Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo biisnaadin saxiixin ku soo aroray, Imaam Bayhaqi uu soo warinayo, waa isaga leh: man taraka nusukan facalayhi damu bi nusuk. Qofkii nusuk ka taga, camal ka taga, nusugaasi waa min acmaali alwaajibaat, acmaasha waajibaadka qofkii ka taga mid ka mid ah, qofkii ka taga, facalayhi damu, dhiig baa ku laazimaya. Dhiiggaasna marka xajkii ku kabaya, xajkiisina waa saxiix wey, u jiraa wey, saasa laga wadaa. Waman taraka, qofkii ka taga, sunnatan, sunne, lam yalzamu, kuma laazimayo, bitarkihaa, ay bitarki sunna, sunnada ka tegitaanka uu ka tegay daraaddeed ama sababteeda, shay-un, waxba, wax ku waajibaya ku laazimaya ma jiraan. Waxyaalaha sunanta hadduu qof ka tego shay ka mid ah, waxba kuma laazimayaan. Faslun wadimaa ku darnaa soo jibinaa ya ma jibinaa ya ku darbaa soo ku celinaa mar miyaan kusoo celinaa dul marnaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kitaabu lxaji waa la dhareynaa, dhegeysa insha Allah, 3 daqiiq meelahaas ku qaadana keliya. Kitaabu lxaji, xajki buu kitaab yahay. Wa sharaa'idu wujuubi alxaji, shuruudaha waajibinaya xajka, sabcatu ashyaa, toddoba shay wey: alislaam waalbuluuq waalcaqlu waalxuriyatu wa wujuudu zaadi waalraaxila. Intaas fahmaysaan?
Waa inuu islaam yahay, qof muslim yahay, qaangaar yahay, caqligiisu taam yahay, xor yahay, iyo wujuudu zaadi, sahay waa inuu heli karaa, iyo waraaxilati, safar, gaadiid. Wa takhliyatu dariiq, waddada waa inuu ka maran yahay cadow iyo dhibaato wax yeela. Haa, suma jide, waa inuu ku badbaadaya waddada. Wa imkaanu masiiri, socodkan waa inuu suurtagala. Wa arkaanu lxaji, arkaanta xaj, khamsatun, afar wey, khamsatun, shan wey. Alixraamu, ixraam maca niya, qofku niyeysanayo, iyo walwuquufu, suma jidi, wuquufkii, istaagitaankii Carafa wey, bicarafata, Carafa, iyo wadawaafu, dawaafki, bilbeyti, beyt la dawaafayo, iyo wasacyu, sacyi, bayna Safa walmarwa, Safa iyo Marwa dhexdeeda la sacyinayo, iyo walxalqu, xirashadii. Shantaas wey. Wa arkaanu cumrati, arkaanta cumradu, arbacatun, afar wey. Alixraamu iyo waldawaafu iyo walsacyu iyo walxalqu aw altaqsiiru fii axadi alqowleyn, ama in la gaabiyo timaha, labada qowl midkood, labada way bannaantay buu yidhi. Wa waajibaatu lxaji, waajibaadka xajku waxa wey hayru larkaani, oo aan arkaanta ka mid ahayn, halaasatu ashyaa, saddex shay wey. Alixraamu min almiiqaat, miiqaadka inuu ka soo ixraamto, miiqaadkii makaaniga ah wey, kii zamaaniga ah maaha. Wa ramyu ljimaari halaas, macnaha saddexdii dhagax in la tuuro, saddexdii macnaa jimaaraadkii in la tuuro wey, yani ayaamu tashriiqa ayuu ka hadlay. Iyo walxalqu, xirashadii. Wa sunanu lxaji, sunanka xajka, sabcatu, toddoba wey. Alifraad, ifraadki waa inuu xajka hormariyo, wa huwa taqdiimu lxaji, xajka inuu ka hormariyo, cala alcumrati, cumrada wey, iyo watalbiyatu, talbiyadii, wa dawaafu lquduum, dawaafu lquduumki, walmabiitu bimusdalifa, Musdalifa in lagu baryo, iyo wa ragcata dawaaf, labada ragcadood ee khalfa maqaamka lagu tukanayay, iyo walmabiitu bimina, Mina in lagu baryo. Toddobadan qeybo ka mid ah sheekh waa looga xoog badan yahay, sunnayaal maaha, waa waajibaad, waa waajibaad. Ifraadka ka mid ah waajibaadka, waxaa ka mid ah sidoo kale labada ragcadood ee la tukanayo, waxaa ka mid oo kaleeto muxuu ahaa, mina habeenada lagu baryay maarata ayaa tashriiq oo kaleeto, waxyaabahaasna waajib wey. Iyo wa dawaaful wadaaci, dawaaful wadaacna sunna maaha, asna waa waajib wey. Wayatajaradu rajul, ninkii wuu iska siibayaa maryihii tolnaa, cinda alixraami, ixraamka agtiisa, min almakhiidi, maradii tolnay wey. Wayalbasu, wuxuu xidhanayaa, isaaran, hoosgunti, iyo waridaan, go abyadayni, cadcad. Faslun. Wayaxrumu cala almuxrim, qofka muxrimka waxaa ka xaaraana, casharatu ashyaa, 10 shay: lubsulmakhiidi, maradii tolneed inuu xirto, iyo wa taqdiyatu ra'si, madaxa inuu daboolo, min arajul, ninka, walwajhi, wejiga inay daboosho gabadhi, min almar'ati, gabadhi, wa tarjiilu shacri, iyo timihii inuu macnaha subkiyo oo u shanleeyay, wax la mid ah, iyo wa xalqahu, inuu xalqu inuu xiro, wa taqliimu ladaafir, cidiyaha inuu jaro, iyo wadiibu, udgoonki inuu is-udgiyo, wa qatlu saydi, iyo ugaarti inuu laayo, ugaarti inuu laayo iyadana ma bannaana wey. Aayaad Qur'aan ku soo aroray: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurumun. Soo maa? Iska ilaali wey. Waxyaalaha waxay ka mid tahay ka laasimayo dhiig. Neef walba wixii qofka ugaarsado shay la eg buu qalaya ama qiimihiisu bixinaya, oo u tegi doonaa insha Allah. Iyo wa caqdu nikaaxi, nikaaxi in la gunto, iyo walwadu, in la wadiyo xaas, iyo walmubaasharatu bishahwati, inuu qofku u macnaha shahawaadkii maarata, waxyaalaha jimaaca ka horeeya inuu ku dhaco weeye, rafaska iyo wixii lamida. Wa fii jamiici dalika alfidya, arrimahaas oo dhan waxaa ka laasimaya fidyo, ilaa caqda nikaaxi, nikaaxa mooye oo la gunto, fa inahu nikaaxa oo la guntaa laa yancaqidu, ma guntamayo, walaa yufsidu, mana fasaadiyo, ila alwad'u, wadi mooye oo filfarji, farjiga u wadiyo. Ninku hadduu farjiga uu tago wadiyo, wuu ka burayaa xajkii oo dhan. Walaa yakhruju, kamana baxayo oo kama bixinayo wadiga uu wadiyey, minhu xaggeed, bilfasaadi, acmaashii xajka fasaadka uu fasaaday daraaddeed ugama baxayo weeye, ugama baxayo. Ha, maxaa dhacaya? Fayajibu calayhi an yastamira fii xajihi wey. Waxaa waajib ku ah xajkiisa inuu qofka istimraaro, suma jid, oo wayutimuhu, uu taam yeelo, wain kaana faasidan, faasidba ha ahaadee. Allah watula wa atimu alxaja waalcumrata, suma dhammaystira xajka iyo cumrada. Waxaana ku waajibaya hadhoodii, waxaa ku laasimaya inuu soo qalleeyo haddii xajka la yimaado ku noqdo sanadka dambe. Waman faatahu, qofkuu dhaafo ka tego, alwuquufu bicarafa, Carafa istaagitaanka, waryaah, carafa istaagitaankeeda qofkuu dhaafo, faqad macnaha taxallala, wuu xalaaloobaya, bicamali cumrati, camalka cumrada ku xalaaloobaya.
Wa calayhi korkiisana alqadaa baa saaran iyo walhadyu, qada inuu soo qalleeyo iyo hadyi. Waman taraka ruknan, qofka rukni ka tagaa, lam yaxila ma xalaaloobayo, min ixraami, ixraamkii kama xalaaloobayo, xataa yaatiya ilaa la yimaad bihi ruknigii isagii. Waman taraka qof ka taga waajiban waajib, lazimahu waxaa ku laasimaya addamu dhiig. Waman taraka qof ka taga sunnatan, lam yalzama kuma laasimayo bitarkiha ka tegitaankiisa daraaddeed shay-un waxba. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa Muxamed, asalaamu calaykum waraxmat ullah.